Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada. Warba anaa saaka idin haya. Sheekadii ugu xiisaha badnayd baa soo baxaysa. Nimankii Israa'iil ahaa kadib xalay wixii ku dhacay 12-ka saac u dambeeyey, sidii loo garaacayay ilaa iyo hadda, waxaa la leeyahay waxa ay go'aan ku gaareen tii ugu xumayd inay sameeyaan. Israa'iiliyiinta ama nimanka Yuhuudda ahaa waxaa la soo sheegayaa inay 100% isku raaceen in ay dilaan hogaamiyaha ugu sarreeyey Iiraan ee loo yaqaano Ayatullah Cali Khumeyni, odayga ugu weyn ee garka cad ee madaxa duuban, in ay meesha ka saaraan gebi ahaanba bay Israa'iiliyiintu isku raaceen. Kadib markay arkeen de wixii xalay ku dhacay, jugtow nimankaa ku dhacaysa, waxaa arkaysaa baa ku rahday magaalooyinkii Israa'iil ugu waaweynaa oo markaa saaka sawiradooda aragtid aad isdhehaysid meeshani waa Gaza, waa magaaladii Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay dhulka ku dadhay. Yacni sida ay u eg tahay magaaladii Tel Aviv markaa aragtid, yaabba Ilaahay ku keenayaa. So marka nimankii waxay go'aan ku gaareen gebi ahaanba inay meesha ka saaraan odaygii wadaadka ahaa ee ugu sarreeyey Iiraaniyiinta ee ay amarkiisooda qaadanayeen. Sida la wada socotaan, already saraakiishii ugu waaweyneyd Iiraan gebi ahaanba meesha waa ka baxday. Laakiin de Iiraan waa intaasoo malaayiin qof weeye, ciidankoodu waa 1 milyan iyo dhowr boqol oo qof. Sarkaal hadduu meesha ka baxo, sarkaal kalaa bedelaya. Laakiin ninkan odaga ah isagu lagama soo kabsan karo, yacni wakti bay qaadanaysaa in laga soo kasbado. Adiga maxay kula tahay haddaba, Israa'iiliyiintu ma ku guulaysan karaan odaygan wadaadkaa in ay meesha ka saaraan?